Aabbaha inaad fartiinta aad naga gaarsiinaysiin. Gabdhihii Dagoodiya fartiin kuu soo faray, fartiinta ay kuu soo fareen waxaa waaye midnimo Dagoodiya, inaas Dagoodiyo isu keenta aan kuu soo fartay ay kuu soo fareen dheh. Inaas madaxdayna madax meel ka korayso laga salaaxa malaha, madaxdayna isu keentid, inaas isku keentid maaragtay odayaalkayna isu keentid, inaas maalqabeentayna isu keentid, inaas gabdhahayna isu keentid, inaas wiilashayna iyo odayaalkayna kale isu keentid. Intaasaan kuu soo fartiina, fartiintaas aabbahay nooga geeya. Fartiin kadib asagana caafimaad kheyr qabaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, insha Allahu Allaha caafiyo. Teeda kale walaalkayn oo la calay masaaray, hadda waxaan maqlahay wiil dhahaaye wax badanaa 6 bilood maanta ama 8 bilood ee cidda naga maqneed, intaasaan tawsineen. Intaas haddaas midimaal idinka maqnaas mantaan idinla jiri lama taba, midimaal iyo mantaan meel kalama jiraan, mantaana idinla jiri bedelkiisi, taasaa qaybahaya. Marka walaalayaalow soo dhowaada, ani war badan oo kaloon haya ma leha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilka raa aabbaheeyow, ugaaska Dagoodiyow, ugaaska Soomaaliyeedow, khayrow, ninka khayrka badnaayow, hal unbaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa Dagoodiyi waa cid nabad jecel. Sida wabarkeenna waddadaad wabarka nagu waday nagu wad, waddada khayrka badneed wabarkeenna nagu waday nagu wad, na hoggaami xagga iyo xaggaba na hoggaami. Marka waxaad yeelaysaa khayrkii aad nagu waday ood nagula wadi jiri nagu wad, annagana ducaan garabka kugu nahay, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Markaad tahay aad cidda Dagoodiye ka mid aad ka soo baxday oo cidda raab midamaal aad ka soo baxday, ugaas Dagoodiye aad tahay, Dagoodiye aad ka dhexaysaa. Waxaan rabnaa niyahow 14 nin oo joogti aad madax u tahay, annagana madaxaad noo tahay, geeskaa nooga shaqeey. Haad u malayn hadhow in lagu dhahay cidda u shaqeey, cidda uma shaqaynaysid, Soomaali aad u shaqayni, qaar ahaan wiil Dagoodi aad tahay, Dagoodi aad u shaqayni. Khayrka Allaha ku waafajiyo, khayrow khayraad wadaa, Ilaahayga kafuur raxiimka ha ku barakeeya. Aniga ducadaasaan kuu wadaa.
Annakii maaragtay waa nalagu soo celiy wabarka, waa loo geeyey. Waxaa soo caleema saara Cabdulaahi Cabdikariin Khayre, ugaaskeeni labaad oo maaragtay magaalada ugaasyaha kaleeto oo la Dagoodii ka mid eh waayo. Asagana ugaasyaha Dagoodina ha soo dhawaadeena, kulligood waa noo caleema saaran yihiin maanta. Marka keligiis ma caleema saarayna, iyo ku dhammaana waa la caleema saarahaynaa. Waa mahadsantihiin inaad nala qaadiin alinkugu yeeray ugaaska beeshi reer Midimaal. Marka salaam 114-ta ayaa salaaman tihiin. Waxaa kale oo nagu darayaa museyga abtigay oo aadan maxaan lahaa Cabdulaahi Cabdikariin ina xilka as qaaday, Ilaahay ha la qaado, talkaas u qaaday, Dagoodii dhammaalaas u qaaday, Midimaal keligiisu ma qaadin, shanta Soomaaliyeed inta Mandheera ku noolaas u qaaday. Midka cadaalad ku shaqeeya inuu Ilaahay ka dhiga, midka maaragtay talkiisa ay eex iyo ina ka sheegan inuu Ilaahay ka dhiga, midka dalka talka u dacooyo oo dalkiisa iyo diintiisa u dirir inuu Ilaahay ka dhigo, midka cadaalad noogu wada shaqeeyo oo hebelaas u eexday aan la dhihin inuu Ilaahay ka dhiga ayaa wala rajaynaynaa. Saas ayaanu iskugu imaadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdulaahi Cabdikariin Khayre horta waa nin reer Mandheera ah. Mandheera magacaas kale waa la aqaanaa. Waa nin maslaxo badan, waa nin boole ah. Haddaana annaka reer Mandheera dhinaci tolkayna aad jiray oo guurtida wabarka ah ayadoo la wada dhashay, hadda ninkiin ku hagaagi lahayn oon ku ordi lahayn oo noola doortay waa Cabdulaahi Cabdikariin oo cidda reer aabbahay Madimaal ay noo keeneen. Waanu ku faraxsannahay, waana la qaadnay. Kii labaad, mid nabadgelyo ah oo bishaare ah oo muwaafaqe ah Ilaahay ha noo dhiibo. Walaalkan kii muslimka iyo gaalada miday Allaha ka dhiga. Ummadda dhan shaksi ahaan Dagoodiye markaad u tahay ugaas oo cidda reer aabbahay beeshii Midimaal aad u tahay, Soomaali weyn oo dhan aad u tahay ugaas oo u tahay guurtida wabarka. Meel aad joogtaba, Kenya haddaad joogtana waa masali, Dheeraduu haddaad joogtana waa namasali. Marka walaalow, horaana lagu dardaarmay talkaydiyow, waad mahadsantihiin. Aniga magacayda waa Xabiibo Macow Yuusuf, jeeladida gabdhaha Dagoodiyahaan nahay.